Dadka badanaa waxaa lagula taliyaa, waxaa la dhahaa qaraha markaa cunaysid, oo dadka waxaan ka hadlayaa oo sokorta qabo, qof walbo oo sokor qabo waxaa la rabaa takhtarkiisa inuu la tashto. Waxaa la dhahaa adoo baahan qaraha isticmaal ama cun ama cab, markaas aad shiidanaysid iyo haddii aad sidiisa ku cunaysid. Qaraha waxaa cuni kartaa adigoo baahan, si calaashaan jirkaaga sokor ku jirto sokortaada uusan usii kicinin. Laakiin inta aan sokorta qabin, kaala arag, jirkooda aad ay uga faa'iideysan karaan insha Allah. Hadaa sokor qabtana waxaa la tashanaysaa takhtarkaaga haddii Ilaahay idmo. Marka caafimaadka laga helo qaraha mid lasoo koobi kara ma ahan. Jirkaagu kuu naaxinaya, jirkuu kuu qaboojinaya, hurdo wanaagsan ayaad helaysaa. Marka wuxuuna ka hortagaa kansarka galanaasaha ayuu ka hortagaa. Ilaahay naga najiyo, intuu haayana Allah ka caafiyo. Wuxuu u fiican yahay caafimaadka xididada dhiigga ayuu u fiican yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada. Meel kastoo adduunka aa ka joogteen waxaan idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaa kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share gareyso. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogtayna, like-ta ii saar, ii share garee. Aad ayaa wada mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, hismartiyeenina mininkaa mininkiina waaye insha Allah. Asxaabay, marka maanta sidaa arkaysaan ama aa uga jeedaan sawirka meesha noo saaran ama titleka qoraalka, maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno faa'iidada uu noo leeyahay qaraha ama xabxabka, nin walba si u yaqaano. Marka faa'iidadaas ayaan rabnaa inaan ka hadalno oo hal iyo laba ka dhaho, sababtoo ah faa'iidada qaraha lama soo koobi karo, lamana qiyaasi karo. Qudaar walbo maxaa la dhahaye faa'iidadeeda mid la qiyaasi karo ma ahan waxa uu jirka uu siinayo. Marka haddana waa isxasuusinaynaa faa'iidada uu noo leeyahay ayaan hal iyo laba ka leenahay. Midda ugu horeysa horta qaraha sanadkii mar ayuu soo go'aa, siiba xilliyada kuleelaha ayuu soo go'aa. Inta badanna kolley aad ayaa looga faa'iideystaa. Inta aan ka faa'iideysano insha Allah waxaan rajeynayaa inay ka faa'iideystaan haddii Ilaahay idmo insha Allah. Aan isku duceyno inta dhimatay Allah u naxariisto oo waalidiinteena u horeyso insha Allah. Ninkii muraad lena muraadkiisa Allah u sahlo, khayrna Allah uga dhigo, muraad khayr qabo insha Allah. Asxaabay, intaas markaa uga soo tago, qaraha saa idiin sheegay faa'iidadiisa mid lasoo koobi karo ama aan maxaa la dhahaye halkan aan ku sheegi karno ma ahan. Qaraha aad ayuu u wanaagsan yahay jirka bini'aadanka, wuuna qurxiyaa, wuuna dhalaaliyaa. Kaliya waxaa la marsado kaliya ma ahan jirka waxa qurxiyo. Jirkaaga hadduu gudaha ka ooman yahay ama uusan fitamiin jirkaaga uusan haysanin, waxaad marisa kaliya kuma qurxoonaanaysid. Kow waxa lagu qurxoonaado waxa waaye jirkaaga Ilaahay inuu macnaha inuu caafimaad haysto oo fitamiinadiisa ay u dhammaystiran yihiin. Intaan caafimaad haysana caafimaad Allah siiyo, intii haysatana Allah u saa'idiyo, dhammaanteenaba Allah noo wada saa'idiyo insha Allah. Marka fitamiinadaada markay ku dhammaystiran yihiin oo jirkaaga isku dheelitiran yahay, cuntada cuntid, qudaarta aa badsato, ayaa maxaa la dhahaye waxaa marsatane ay kaasoo macnaha wejigaaga ama korkaaga ay ka muuqanayaan. Marka kaliya ma ahan inaan wax marsano kaliya ku orodno. Muhiimaddu waxay tahay waa inaan anaga horta marka ugu horeyso aan jirkeena aan ku dadaalnaa fitamiinaadka naga maqan iyo qudaarta wadankeena markaas wixii soo go'o inaan ka faa'iideysano. Saa idiin sheegay, qaraha wuxuu soo go'aa xilliyada kuleelaha. Marmarka qaarkood wuxuu kusoo aadaa Ramadaankii ama soonka ayuu kusoo aadaa. Kulley aadaan looga faa'iideystaa insha Allah. Intaan ka faa'iideysana way ka faa'iideysan doonaan. Marka qaraha cunistiisa aad ayay u fiican tahay. Haddaad habeen cabtid iyo haddaad habeenkii shiidatid iyo haddaad maalintii cabtid ama cuntid, isku meeshi waaye. Qaraha marna waa la shiitaa oo cabitaan ayaa laga dhigtaa, marne qaraha caadiya loo cunaa. Marka aaduuna u macaan yahay, uu wanaagsan yahay. Dadka sokorta qabo sida la sheegay ayagana way u wanaagsan yihiin, inkastoo la dhaho Dadka sokorta qabo markay sokortoodu kacsan tahay, qaraha wuu ku kiciyaa, oo sababtoo ah qaraha wuxuu wataa macaan oo dabiici ayuu wataa. Haddana dadka badanaa waxaa lagula taliyaa, waxaa la dhahaa qaraha markaa cunaysid, oo dadka waxaan ka hadlayaa oo sokorta qabo, qof walbo oo sokor qabo waxaa la rabaa takhtarkiisa inuu la tashto. Waxaa la dhahaa adoo baahan qaraha isticmaal ama cun ama cab, markaas aad shiidanaysid iyo haddii aad sidiisa ku cunaysid. Qaraha waxaa cuni kartaa adigoo baahan, si calaashaan jirkaaga sokor ku jirto sokortaada uusan usii kicinin. Laakiin inta aan sokorta qabin, kaala arag jirkooda aad ay uga faa'iideysan karaan insha Allah. Hadaa sokor qabtana waxaa la tashanaysaa takhtarkaaga haddii Ilaahay idmo. Marka caafimaadka laga helo qaraha mid lasoo koobi kara ma ahan. Jirkaagu kuu naaxinaya, jirkuu kuu qaboojinaya, hurdo wanaagsan ayaad helaysaa. Marka wuxuuna ka hortagaa kansarka galanaasaha ayuu ka hortagaa. Ilaaha naga najiyo, intuu haayana Allaha ka caafiyo. Wuxuu u fiican yahay caafimaadka xididada dhiigga ayuu u fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay caafimaadka xididada dhiigga ayuu u fiican yahay. Marka waxaa kaleeto uu xakameeyaa cudurrada wadnaha ku dhaco ayuu xakameeyaa. Sidoo kaleeto miisaanka ayaa lagu dhimaa, oo dadka miisaanka iska dhimo aad ayuu ugu wanaagsan yahay qaraha hadday isticmaalaan. Wuxuu la dagaalamaa gabowga ayuu la dagaalamaa, sababtoo ah qaraha waxaa ku jira curiyaal badan oo jirka u wanaagsan. Saa idiin sheegayna, waxaa idin dhahay qaraha jirka ayuu qurxiyaa, uu nadiifiyaa, sunta ayuu ka saaraa. Marka saas daraadeed wuxuu la dagaalamaa gabowga ayuu la dagaalamaa. Marka sanadkii hal mar ayuu soo go'aa insha Allah. Marka hadduu soo go'o waxaa wanaagsan in laga faa'iideysto. Suuqyada meel walbana wuu yaalaa markuu soo go'o qaraha. Marka sidoo kaleeto caafimaadka beerkana wuu u wanaagsan yahay oo aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Waa idiin soo kookoobayaa intuu u wanaagsan yahay. Sidoo kaleeto wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka maqaarka. Intaan macnaha videoga bilowgiisa iyo dhexdiisa wuu kusoo sheegayay, waxaan dhahayay mar walbo wuxuu u wanaagsan yahay maqaarka, oo sababtoo ah maqaarka wuu qurxiyaa. Oo qaraha hadda aad u isticmaasho oo aad maxaa la dhahaye ama cunistiisa ama cabitaankiisa aad badiso adigoon sokor badan ku daraynin, sababtoo ah uma baahna qaraha inaad sokor ku darto. Haddaa ku daraysana iska yaray. Taas waxaan u leeyahay qaraha asaga ayaa wato sokor. Marka haddaa sokor ka buuxiso, waxaa dhumaayo sokortii asaga uu watay ayaa dhumaayo. Marka faa'iidadiisana way kugu yaraanaysaa. Marka waxaa wanaagsan inaad sokorta ku yareyso. Mar walbana ma wanaagsano in sokorta la badsado, oo haddaa cabitaan qasanayso iyo haddaa wax kala suubsanaysabo, sababtoo ah sokorta jirkaaga dhib ayay u keenaysaa oo adig ayay ku dhibaateynaysaa. Adiga waxaa u malaynaysaa inaad faa'iido ka helaysid sokorta, laakiin wax faa'iido kama helaysid, sababtoo ah carabka ama dhadhanka kaliya ayaa u baahan, oo calaashaan inaad waxaad mar walba rabaysaa inaad wax macaan cuntid, carabka ayaa raba, laakiin caloosha iyo jirka kaleeto uma baahno. Marka insha Allah waxaa rajeynayaa inaad maxaa la dhahayay sokorta aa iska yarayso, haddaaba iska day karin iska yaray. Saas daraadeed wuxuu u wanaagsan yahay, saa idiin sheegay, maqaarka ayuu u wanaagsan yahay markaad qaraha isticmaasho, oo maqaarkaaga wuxuu ka dhigayaa maqaar qurux badan. Mana ahan maanta kaliya ayaan isticmaalay oo jirkeyga maqaarkeyga waan ka dareemi waayo, lama rabo. Waxaa la rabaa inaad qaraha si wanaagsan maalin walba aad u isticmaasho oo aad ka faa'iidaysato xilliyada uu qaraha soo go'o. Mar walbo qaraha lama helo, xilli ayuu soo go'aa. Xilligaas ayaa la rabaa inaad ka faa'iidaysatid oo jirkaaga aad maxaa la dhahaye ku dadaashid, oo jirkaagana jir qurux badan oo kuu noqdo. Marka insha Allah taas ayaan uga baxayaa. Qurxintii ayana kamid tahay in maqaarkaaga ku qurxoonaado oo sunta ku jirto ay maxaa la dhahaye jirkaaga ay ka dhamaato ama ay ka baxdo. Jirka waxaa kaloo ka bixiyo, mar walbana mawduuca waa idinkugu soo daraa, waxaa ka baxsho jirka sunta ka bixiyo biyaha caadiga wuu ka bixiyaa. Marka qarahana wuxuu la mid yahay biyaha caadiga, laakiin fitamiinaad iyo maxaa la dhahaye iyo macdano ayuu xambaarsan yahay. Marka sidoo kaleeto wuxuu xoojiyaa habdhiska difaaca jirka ayuu xoojiyaa. Marka insha Allah wuxuuna ka hortagaa jirka engega jirka ayuu ka hortagaa. Jirkaaga inuu qaleel noqdo ayuu ka hortagayaa qaraha isticmaalkiisa haddii aad badsato.
Marka insha Allah sidoo kaleeto wuxuu u wanaagsan yahay kaarka jirka. Haddii jirkaaga uu ku holcayo ama uu ku gubanayo, dadka dhaho wejiga i gubanayo, korka i gubanayo oo kaleeto, aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Jirkaagu wuxuu noqonayaa jir qaboow ah oo kaale iska arage oo aan ku gubanaynin ayuu kuu noqonayaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa asxaabteyda qaaliga ah inaa intaas ka faa'iidi doontiin, sababtoo ah lama soo koobi karo miraha ama qudaarta sideedaba faa'iidada laga helo, laakiin hal iyo labo ayaan mar walba iska xasuusinaynaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin haddii Ilaahay idmo. Channelkane like tahay iga iloobin, subscribe-kana sidoo kaleeto insha Allah. Haddaad yahaan iisaar, aadaan u mahadsan tahay. Jidkii 20,000 ayaan kusii soconnaa. Marka insha Allah miisaankana waa idiin sheegay, miisaanka ayuu dhimaa. Haddii aa iscaateynayso oo aad rabto inaad iscaateyso, ama haddii aad, maxaa la dhahay, sokor qabto oo aad rabto inaad miisaanka iska dhinto, ileen dadka sokorta qabo waxaa la dhahaa miisaanka dhin, oo aad rabto inaad miisaanka iska dhinto, iyo haddaa rabto inaad sidaadaba miisaanka iska dhinto oo iscaateyso, waxaa loo baahan yahay qaraha inaad isticmaasho, sababtoo miisaanka ayuu aad u dhimaa oo wuxuu la dagaalamaa dufanta jirkaaga ku jirto ayuu la dagaalamayaa. Marka insha Allah aad ayuu u wanaagsan yahay, maxaa la dhahay, qaraha. Waxaana rajeynayaa in laga wada faa'iideysto, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waan rajeynayaa inaan idiin soo badiyo fiidiyoyaal fara badan oo qudaarta ah insha Allah. Intaan fiidiyoyo caadi idinkaga soo duubi doono, waxaan rajeynayaa inaan cod idinkala qayb qaato, idinkana aad ka faa'iidaan wax walbo oo faa'iido leh oo qudaar ah inaan ka faa'iidno, sababtoo anagu waxaan u badannay inaan bariis iyo baasto kaliya le cunno oon wax kale aanan cunin, oo cuntadii kaleeto oo caafimaadka lahaa oo jirkeena u fiicnaa inaan iska wada daynay. Marka taas ayaan waxaan rabnaa inaan kasoo weecano ama aan kasoo leexano oo aan usoo wareegano in aan isticmaalno cuntada wadanka ka baxo ama beeraha ka baxo, qudaarta noocyadeeda kala duwan, dalaga sidoo kaleeto, galleyda iyo, maxaa la dhahay, qamadiga, masagada, salbukada, digirta. Adiga insha Allah dhammaantood waan kasoo wada hadli doonaa haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay uu ii saamaxo insha Allah. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, marka aadaa umahadsantihiin. Halkan haddaad ila soo gaartay, like-ta iga iloobin, ina share garey videoga, asxaabtaada kale u share garey. Like-ta muhiim ayay ii tahay. Subscribe haddaad ii ahayna, subscribe ii saar insha Allah. Waa idinkasii tagayaa, waa anigoo Qurux Dumar Official tuwa, waxaa idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqon dambe oo xiiso leh videogan videoga xigo inta aan ka gaarayno insha Allah.